Dadka meesha iskugu imaaday, ree Cali Kunna iyo ree Kuma Xumaata, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum mar labaad. Walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida sharafta leh, walaaltinimada ku jirto, jiiraannimada leh. Inkastoo aniga aan ahay nin ree Kuma Xumaatee oo meeshan inta waxbarashadaydii heer dugsi, heer iskuul halkan aan ka bilaabay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Aniga galabta farxad weyn ayay ii tahay. Waxaan idiin sheegayaa, ree Cali Kuna aw, ree Cali Kuna gacanta kor u taaga. Aniga galabta sidan waaba la idhaariyaba. Hadda waxaan rabaa kitaabka intaa soo qaadatin inaad idhaarisiinba. Aniga saa waa dhaarsanahay. Maya, waa ree Kuma Xumaata sida ii soo dhaweyn ayaan ka hadlayaa. Ree Cali Kuna waxaan leeyahay, maxaad sugaysiin? Kitaab maad soo qaadin oo idhaarisiin maan leeyahay. Kursiga waa uu ku fariisteen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Anigoonan badinaynin, hadalkaygana aad u soo gaabinayo, waxaan idin leeyahay doorashadii ku-celiskeed Abaqayla Ward khamiista soo socoto, khamiisteeda kale ayay dhacaysaa. Waxaan idinku boorinayaa, doorasho mar hadday ku celis tahay, dhibkeeda wuu iska fara badan yahay, waxyaalo badan ayaa iska soo baxaya, xamaasadeedana aad ayay maaragtay u xun tahay. Marka walaalayaal, shayga muhiimka eh, idinkoo maarata walaaltinimada fiirinaysiin, jiiraannimada fiirinaysiin, maxaa yeele kuuraha ninka Ilaahay uu qore way qoran tahay. Kursiga macnahan oo ka hadlaya, ninka Ilaahay uu qoray waa diyaarsan yahay, hadduu Aamin yahay, hadduu Sheexaalo yahay, hadduu Xuseen Deeqow yahay, way qoran tahay. Idinka walaalaatiin, maxaa uqdad maarta iskugu beeraysiin? Ninka berita markuu soo galo wuu iska tagaya, wuu iska dhaqaajinaya. Waxa lama huraanka isku soo haraya waa idinka. Marka waxaan idin leeyahay, nabadgelyada ha lagu dadaalo, nabadgelyada ha lagu dadaalo, waana ku celcelinayaa. Intaa kadib waxaan idinka codsanayaa kuuraha inaad si wanaagsan aad ii siisiin oo walaaltinimo ku jirto. Aniga kolley haddaan dhacana, hadda ka hor waan soo dhacay, wax dhib ah kuma qabo. 2013 waan istaagay, waad ogteed idinkaba, waan tartamay, waa liiga badiyey. Xaashe Cali kan dhahay, gacmahan taagay, Siya Cabdikariim salligaas gelinay, shaqadiisa hor ka watay. Ma wax dhibaataan keenay? Ma wax dhibaataan keenay reer Kumaxmed? Haddana sidii oo kale waaye. Ani nin alla ninkii soo gala salligan gelinaya waa walaalkay, ama Cabdiwahaab ha noqdo ama Xareer Cabdi isheeg ha noqdo, Aamin Computer, sida ayadaan leeyahay. Waxaa kale oo idin weheliya, maalinka kuuraha uu dhaxaayo waxaan rabaa si wanaagsan in loo soo baxo. Kii xoolo la jiro, midka inta joogo, markii kuuraha la rido wuu tegaya, wuu soo bedelaya. Waxaanan idin ballan qaadayaa, maalinkaa doorashada ay socoto, aniga gaarigayga nin alla ninka waddada socdo oo ugu imaado, ama Aamin ha dhiso ama Sheexaala kuuraha u rido, waan soo qaadaya, waan keeni kuurahan aan rido. Waxaa kaloo jirta, nin alla ninkii doorasho u imaado oo kuurana weydiisanaya, inaad soo dhawaysiin ayaan iga codsanaya. Hadday arrinta ayaa ta Cali Kuna waan ka sheegay, ama Amiin ha noqdo ama Sheexaala ha noqdo, ninka imaado waa walaalkiin. Adi maxaa qof aad u colaysani? Marka waxaan idin leeyahay, aniga oo deegaan ah oo Abaqayla Ward nin ku magacaaban maanta aniga aan ahay, maxaa yeele laaman deeqoo meesha aniga lagu magacaaba. Soo nin deegaana mihi? Soo nin deegaana mihi? Aniga dugsi hataa waxaa lagu bilaaba Saartumay, meesha la yidhahdo Saartumay, reer Kuma xataa wada garanaysiin. Hataa meesha lagu guday aniga waxay ahayd Saartumay, jidka kala jeex meesha ku gala lambarraa Samuuli waay. Soo nin deegaana mihi? Waa kan ninka aniga asal islikaan guday, ninkan waa meesha taagan, Aadan Geedi saaxiibkay oo hergab ku magac dheer. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay walaaltinimada iyo nabadgelyada ha lagu dadaalo, kuurahana ha laysiiya. Reer Kuma Xumaata may ballan qaadeen kuurahana ay siinaysiin? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.